Muuqaalkan waa muuqaal quseeyo Coco Bule. Coco Bule, Dayax wuxuu kaa yahay ajnabi, kuma bannaano. Dayax wuxuu ku saaray gacantiisii, kuma ekaanine saan ayuu ku yidhi. Muuqaalka wuu yaalaa. Waxaan kuu sheegayaa abayo, waxaad tahay gabadh ee asturan. Maxaa kala fahmi weysay qofka ajaanibka ah iyo qofka adiga hooyada dhashay? Ma kala fahmi weyse? Okay, Coco Bule, anigu igama aha inaan kugu raadinayo views, balse abayo waxaan kuu sheegaa muuqaalkan hadduu soo gaaro inaad wax fahanto waa muhiim. Beri mustaqbal ayaa yeelane. Okay, muuqaalka ee TikTok yaalo ee Dayax oo gacanta saan kuu saaray misena saan oo ku leeyahay, beri ninkaaga mustaqbalka maxaa ugu jawaabay? Beri ciyaalkaaga mustaqbalka maxaa ugu jawaabayay? Hooyo, ninkan saan kula hooyo muxuu ku yahay? Hooyo, ninkan saan ku dhahooyo muxuu kuu yahay? Hadduu ku dhaho cunugaaga mustaqbalka iyo seegaaga maxaa ugu jawaabay? Cunugaaga miyaa dhahe, hooyo video ayaan duubayay, saas ayuu gacanta ii saartay, hooyo saas ayuu ii salaaxay, miyaa dhahe cunugaaga mustaqbalka? Waxaa la rabaa aaladan inaad u joogto dantaada. Dantaada maxaa waaye? Waa magacaagii inaad ilaaliso, sharaftaada inaad ilaaliso, familkaaga magaciisa inaad ilaaliso, qabiilkaaga magaciisa inaad ilaaliso. Ciyaar maaha. Cunugaaga mustaqbalka magaciisa inaad ilaaliso. Ma aha muuqaal la duubo inuu dadku meel gaarsiiyo. Muuqaalka haddaad ku raadiso hunguri, beri waxaa soo istaagay meel fagaaro ah oo ma faani kartid, gabar facaa ma u faani kartid. Wiilka mustaqbalka aad dhali doonto ama gabadha mustaqbalka aad dhali doonto, Coco Bule, uma faani karto gabar ficeeda ah, gabar ficeeda uma faani karto. Ha, waxaan ka hadlaya fahm inaad ka fikirto futureka. Futureka maxaa waaye? Ubadkaaga quruxdiisa ma aha lacag. Ubadkaaga quruxdiisa waa magaciisa inaad ilaaliso. Muuqaalkan u geeya Coco Bule, kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab. Share-ta iyo like-tana waa xaggiina, waana taageeraa, garab istaaga oo YouTube-ka kor igu qaada.